اللهم يا ربنا، يا ميسر كل عسير، ويا جابر كل كسير، ويا مغني كل فقير، ويا مقوي كل ضعيف، ويا ناصر كل مظلوم.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahey qaaliga aan jeclaa ku xiran janaalkii Fartuun Happy, kusoo dhawaada qalbi furan iyo niyad saafi. See tihiin? Ma fiican tihiin? Isku soo noqod wanaagsan iyo video cusub iyo maanta iyo jawigeena. Maasha Allah, tabaarakallah. Sidaa arkosiin, morningkii iyo subaxnimadii waa lasoo kacay. Alxamdulilah, yaa Rasaaq yaa Fataax, alxamdulilah. Ilaah noo siyaada caafimaadkeena iyo nimcadeena. Inta islaana sidoo kale u rajeynaya, inta farxad haysata farxad waarta u rajeynaya. Warjikadeeda qootqootada 90-ka hab nuuc kala nuuc baa u sameystaa. Waxaada basareysa ceeb maahin. Unsigaas habeenkii shidaa. Soo marka daaqadana iska furay habeenkii, markaa fadhiga iska tirtir, unsiyaa qac iska shitaa, ma fahanteen? Marka waa kaasaa jawigeena. Oraxda hadee soo baxday 1 saac oo gabha subaxnimo ee waaye. Maasha Allah, 12 saacba meeshaan aftiin badana soo baxay, laakiin hadda orax soo baxday, quruux, jawiga macaan. Alxamdulilah, nimcooyinka Ilaahay kamid tahay. Kadib waxaa go-aansada canjeero inaa maanta kariyo. Koorooti inaan duwaaraba hadan xaslaano canjeero karsada iyo dalac bilaash way naga heysay. Soo marka waxaa sameynay buraa soo qaatay, leebitaa ku dara, cusbaa ku dara, sokora ku dara, xabad ukuna ku dara, caano boora ku dara. Soo marka anisaana u qastaa canjeerada subax walibo, inkastoo subax waliba aa la cunin, laakiin labadii subax, saddexdii subax leebitada waxyaraa lagu daraa, biyo qandacaa loo qaataa, caanaa loo qaataa, sokoraa loo qaataa, waa la garaacaa kal ilaa u garaac, biyahana waa qandac. Kaala arag canjeero yaroo qurux badanoo ifiir fiirinaya. Hadaa rabtid inaad samaysatid, saan u sameysa triisho. Kadib gacmihii yaryaraa baa mufta iyo bagiifta ka gedinaya, waa iska dhaqayaa. Alxamdulilah, Ilaahay ayay mahad u sugnaatay. Kadib saas marka iskaaga nadiifiyo, soo oo nadiif ka dhigo, hadan gacmaha tartiib dhaqo, waxa uu dhaqo laba far ah. Anoo nyaanyada dadka hoola ahay, dadka inay shiidaan jecel miihi. Bahasha wax loo hoolo karootada inaan qaataan, yaanyada hoolaa farihii iga fiiqday, farihiina hoolaa ku qabtaa. Markaasi alla abo, alxamdulilah. Laakiin wixii la sheegay dembi. Anyway, canjeeradeeda markaa qastay, waxaa go-aansaday koobkeyga kafeega inaan sameysto. Isal subax markaa soo kaco, wax kulul iyo waxaa cabi jiray wax liin ama wax laisku caateeyo. Hadda waxaas dhan ma isticmaalo, normal ahay, alxamdulilah. Laakiin sokor ma taabta ilaa abtino. Ogow gabarey, hadaa rabtid inaadan dietka aa sii wadin ama sanjabiil ama caleen balaabalaa aa rabin inaa cabin, sokorta iska dhaaf. Booskaa rabta hadaa gaarta, aan caatinimo waa dhaaf, waxiga isku qaloocaa marooyaa. Laakiin waxaa sameynayaa still in aa sokorta iska ilaaliyo. Sokorta waa cudurka ugu weyn, sokor ma isticmaalo. Soo marka waa kasaa dhar laba xab ee Saabiriin leedahay iyo laba xab aan leeyahay wasaq ahaayeen, meeshaana kusii laalaabay oo xaliya soo dejiyey, waana kasii seexday. Subaxdii maxaa sameynaa? Waa laalaabay. Waa kaasaa sidaas quruxda badan kusoo baxeen, waa iska kala toosiyey, waa laalaabay, maasha Allah, alxamdulilah. Kadib waxaa noo shidan qur-aankeena, alxamdulilah. Marka waa kaasaa, waa iska shitay Albaqra, iska shitay subaxda horaa shiday, kala barow maro dhamaarabaaba adkaaru subax iyo masaaha shidaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Baaba dareemeysiin waana arkosiin nimcooyinka Ilaahay kamid taha. Markaas subaxda soo kacda oo gurigaada nadiif kuu yahay oo ciyaalkaada kuu jiifaan oo salaadaada dukatay oo cibaadeysatay oo qur-aan shidatay oo uunsi shidatid, subxaan Allah, dadka inta badan ma helaan. Alxamdulilah, inta haysatana Allah u barakay, inta haysana Ilaah ha siiyo. Qof waliba nimcadoo haystana waxaa waaye ku shukrin Alle u sugnaatay. Ilaahay ku shukrineynaa mar waliba. Qof waliba nolol iyo farxad haystana Allah u barakeeyo, inta haysanina Allah siiyo, inta haysatana Allah u barakeeyo, aamiin yaa rabbi. Dee canjeeradii waa taasaa, wiif jag aa ludaa xabadan xoogaa iyo gubatay, laakiin dabka u gaabsada. Sidaas quruxda badan canjeerada kusoo wada dhameeyay. Canjeerada markaas saa u bagay, dee maxaa qabanayaa? Islaan yar baa ahay. Wiif joqolkiyaa soo gala, daaha feed, adduunka kala qaad, bustihi laalaab, booskiis ku xaree aa taaganaa, ma fahanteen? Wallaahi howl ma dhammaato, ninkiisas dhammaada ma liino, laakiin alxamdulilah howl badan maahan. Subax kasto jadwalkan hooyo kasto ama guri kasto ama qof kastoo single xataa wuu sameeyaa inuu soo kaco cibaadeystaa oo gurigiisa iyo sariirtoo ka kac iska firaashtaa. Laakiin anisaas le waaye oo laakiin real le waaye. Subaxdii markaa soo kaco waxa aa qabto waaye. Soo marka waxaa waaye.
YouTube-kana noo share gareeya, like noo saara, subscribe noo saara. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. 300 maba gaaroona, 200 ilaa hadda cagaaran nahne. Anyway, dhib ma lahan, na gaarsiiya insha Allah. Aadaan u mahadsantihiin. Halahaanba inagaana soo gaarsiin. Qolka ciyaalka nadiifo iska ahaay, nalkaa shida, hal iskooba iska soo mareeyey, maasha Allah. Daaqadan waa u furay, saasoo uu soo baxaybo, alxamdulilah. Wiif jugaa soo dhahay, fadhigaa imaaday, saliga salaada subax aa ku duko, ku cibaadaysta, iska qaad, waa xareey. Gabar hadda ka hor dhahda arka abaa fadhiga ha ku dukanine, qolal ku dukada camal salaada ciyaalka. Wallaahi oo bilaa talaah, qol inaa ku dukado waxaa ka jeclaa fadhi inaa ku dukado. Fadhi ma aqaani, aada u jeclahay salaad inaad dukado. Waxaa dareemaa markaa fadhiga ku dukado, laakiin fadhigii soo yahay markaa dukanaa inuu nadiif ahaado oo titiran yahay dhulka dhan oo kaala arag carfayo guriga. Waan jeclahay inaan dukado, waayo nimcooyinka gurigeyga markaasi aada dukado oo duceysanayo waa arkaa, subxaan Allah. Laakiin qolka ma jecli inaan ku dukado. Salaad subax inaan ku dukado laga yaaba iyo cishihii, waayo markaa soo qubaysto meesha la ku dhex dukadaa. Soo markaa fadhiga iska jecelnahnay, Sabriina kadaalik saasoo kale fadhiga jecesha. Ciyaalkana way tababaranayaan ayagaba, sal yariisa u yaalo, mararka qaarkood meesha ku dukanayna loo fidiyaa, way dukanayaan. Waxaa luu dhahay hooyada waa macalimad qarsoon. Waxay ku tahayna waxaabaa ilmaha markii adig aad dukanaysa ku arkayaan, way kaa daba dukanayaan, ducada way duceysanayaan, gacmihii kor u taagayaan, aamiinay dhahayaan. Soo hooyaba hadaata wax kasta ciyaalkaada baraya, qur-aanka meesha akhrisanaysaa baraya, istikfaartay arkayaan, farahay laalaabayaan. Soo maasha Allah tabaaraka. Laakiin qol hadaa ku xarootid, waxaa qol ku dhex sameynayso may ogyihin waa mayo. Soo marka saasa uu dukadaa, waana jeclahayba, anaaba jecel ciyaal ka suko, anaaba jecelba inaa fadhiga waqti ku qaato, salaada Ilaahayna ku dukada. Alxamdulilah, Ilaah naga aqbalo. Waxaa xiriirka Ilaahay ma arkino salaada waxaa iska duka maahan, inuu Ilaahay naga aqbalo, inaa salaadeena wanaajino, waayo xiriirka Ilaahay naga dhexeeyo waxaa waaye salaada waaye, inaa zaa-id loo adkeeyo. Alxamdulilah, nimcana waxaa dareemaya markaa shantaada waqti dukatid oo waxaa ku dhaha kaale arag, subxaan Allah. Markaa wis qaadatayba nimca kuu bilaabanaybo, dadka ma dareemaan walaahi inta salaada agtooda ku fududahay. Inuu Ilaahay u adkeeya rajeynaya insha Allah. Anagana Allah noo adkeeyo, Allahna naga aqbalo, aamiin yaa rabbi. Intaas markaa laga soo gudbo, waa aragteen fadhigiyaa soo xaaqay, jikadii alaabtiyaa dhaqay, meeliya iska tirtiray, shan xaba dharaa arkay, waa soo qaaday oo ma ku shubay, mashiinka iska geliyey, waa iska dhaqayaa. Alxamdulilah. Waxaa ku dhahay videogan shalay oo Friday oo Jimca sameeyey, maanta ma sameynin. Maanta Sabdi waay, maanta Sabdiyo nii soo gaaraa, laakiin shalay oo Jimciya sameeyey. Jikada maadaana inta usoo raray, hooya iska ahay, taxadir badanaa sameynaa. Qeybta hoose gaas cookerka waxaa ku dabooshtay maro, qeybtan korona waxaa ku daboostaa markaa hoosha iyo waxa ka bado oo birta ay qabowdo, istiraasha iskaaga daboolaa si ciyaalkaba u arkin ishooda, inkastoo ani fadhiya 4 saac dhex fadhiyo, taxadir sameynayo insha Allah. Armaajo iyo wax baa raaraadinoyaa oo gaas cookerka iyo waxaas dhan lagu qarinayo, lagu daboolayo insha Allah. Ilaahay hanoo sahlo. Nolosha dhanba waa step by step, inuu Ilaahay noo sahlo oo noo qurxiyo, oo qof kastoo rajo iyo hami leeyahna rajadiisa iyo hamigiisa waxay tahay Ilaahay u fududeeya u rajeynayaa, aamiin yaa rabbi. Yaanyaan dalca meeshaan, basashii, yaanyadii, adduunkii, baamiyihii, jubbihii, waxa dhanaa ku daray, waa shiishiila, waa daboolay, waana ka tagay. Soo markaa kadibna waxaa waaye dharkiyaa mashiinka laga soo bixiyey. Alxamdulilaah, waxaa waaye xili duhuray hadda noota, duhuray marowsaa. Saabirin quruxa dharka warwarowso. Ani saacada maba jooga, shower qaadanooya, waayo balana ilkaha lahaay misida dhakhtarada isoo dirtay, waa bixi rabo banaanka. Marka waxaa waaye waxaa ku jiray maalinta Jimcadana waxaa maalin oo skinka nadaafad zaa-id oo xoog xoog ah sameynaa anigii Sabriin, waayo wejigaa wax marsanaa, kareemaad iyo wixii caadi normal ee jirka, lugaha scrub waa iska dhaqdhaqaa, cinjaa la iska jaraa, madaxa fooneysanaa, cilaan bis lee naga maqan, adi inaa cilaan isku saarna gacmaha bisa naga maqan. Walaa aada u jeclahay maalinta Jimcaha, sida Soomaalina jooga camal u xusaa. Soo markaa waxaa waaye guri kastaaba saas iska e iyo hooyo kasta ama gabar kasto ama qof kasta oo dabeecaduu leeyahay. Ani dabeecadeeda waxay tahay maalmaha kale iyo Jimcada way iiga duwan tahay. Jimcada aad ina u qurux badnaada jeclaha, ma aqaani, baata cusub gashto, catar madax marsado. Inta.
Saas ani camal ee hoos farta ku taagta. Teeda kale yee ka marnaanayaa qada shidan inaan Jimcada cuno, baasta iyo suugo, soor iyo calooley ama soor iyo malaay. Ilaahu rabbi raxmaano nacafiyo nacaafi, aamiin yaa rabbi. Gafkeena iyo geerideena Ilaahay ma kulmiyo. Saasay kusoo bagtay Saabiriin Qurux. Anigii dee waa taasaa, anigoo isoo rurugay, isoo nunuuriyey, xijaabkeyga ii dheer, waa soo baxay, alxamdulilaah. Waa iska sheesheekeynayaa, gurigaa kasoo baxay, waxnii sheegaayo balaabalaa ku jira, gaariyaa soo raacay. Gacanteeda fiiriyahe, maanta scrub aana caadi ahna kusoo rugay. So hadday jeceshiin waa niila share gareynaa guriga ku samaystay. Wallahi gacmaha qolof qolof ay ahaay, nadiif ay ii noqotay. Anii tuuma gaari soo raacnay, gaarihii waxaana wado Abera ayaa okay yani sheegayahe. Anyway, dhakhtarka ilkaha socnaa, waa imaanay. Heesaa marka loo shido Fartuun ee gabar gacalka haduus galaayo hagaabanaato camal ay dhegeysanaysaa. So anyway, kejigeyga fiirinayay. Hadda waxaa ka sheekeynayaa habaryara, ka sheekeynayaa habaryar wixii tira camal aa dhahoyaa, maama habaryartii aa ka sheekeynayo oo Malaysia ku bartay, maasha Allah tabaaraka Allah. Kadib meeshaana iska babashaalo, iskala wareejinayo iyo anaa leewac Fartuun Abshir aabe soo gal saalada, soo kor aa leedhaha. Meeshaana habar waxaa ku dhahay bismillaah, qeybta kore dhan laga faqwe camal. Abaaheeladan kaamira aragto istotoosinaysaa kabaran calool kuusta hadda leeb arkooya. Abaa waa shidan tahay, xusul baruur qoor kurus aboo, maasha Allah tabaaraka Allah. Nagastee markii taga inaa dhawo abaa waa ku shidan tahay, YouTube-ka waa ku shidan tahay inaa dhawaa. Soo dhaqtaradeeda ilkaha zaaid ay soo dhuujiso, waayo meeshii goosaska isbeeska laga bixiyaa waxaa la rabaa inuu isku imaado, laakiin hal mar ma la soo jiidayo. Bil kasto waa lasii dhuujinaa, bil kastaa la dhuujinaa, bil kastaa la dhuujinaa. Waxaa lalahay adduunya orod ma ahan, tartiib tartiib waay. Soo marka haddaa lastiigiya la xirooyaa, saanay kusoo dhamaatay maalinteyga guriga ilaa banaanka waxaa qabtay waa kasaba niila share gareeyay. Anyway, ugu dambeyn ilkii marka leesoo bogo waa soo baxnay, gaarigeena soo qaadanay, gurigii iyo xaafadii iyo halkii baan kusoo laabanay. Insha Allah haddaa intaan soo gaarta aad iyo aad kaaga mahad celinaya. Hanaga ilaawin inaad subscribe noo saarta, hanaga ilaawin inaad share noo dhada, hana naga ilaawin in aa like iyo comment qurux badan noo soo kortid. Waxaan iga sii tagaa anoo Fartuun Abshir Cusmaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye, fi amaanillah.